Noo soo baxday inaan arrinkan ku dhaqaaqno si aan anagana waxaa waaye hadal hees badan ee uga dhalato oo waxaa waaye nagula mashquulo intaasay naga heed. Laakiin waxaa hadda aan isdhihi karnaa mistake koowaad aa gasheen waxay tahay inaan TV-ga been aan u sheegno oo familkay qaar kamid aan ku dhaho haddayna soo wacan ilaa ninka waryaha na wareysanayo waa nin yaqaano, aniga yaqaano, familkaygana yaqaano. Marka familkay markuu soo wacay waxaan ku dhahay ninkaas maxaa la yirahdaa, waxaa ka jira ku dheh, wuu qabaa ku dheh, waa ku ognaa ku dhaha. Saas awgeed maadaama uu u rumaystay familkayga awgeed igu wareystay. Marka kadib markii waxaa waaye oo wixii oo dad badan soo falceliyeen ama dad badan igu dhageen oo waxaa waa meel walba laysoo warwareejinaye, waxaa waa wixii waa laga daba tegay.
Ciise Koona.
Asxaabu isku dhow ee wax walba ka wada dhexeeyaan waa nahay, laakiin nin iyo naagtiis ma noqon karno. Inaa beentaas sheegno waxaa nagu kalifay aad TV-giyo noo imaado waraysi noogu yimid, ma dhihi karna annaga waxaa jilaynay naga bax, ileen ayaga ma oga inaa wax jilayna, xaqiiqo runay u haystaan. Sidaas la ajligeeda u sameyna anigana inaan xaqiiqo uga dhigno. Midaas waa ka raaligelinayaa 100% TV-ga.
Wallaahi si aan u muujino gurigan inaa annaga aad degannahay, maalintii oo dhan digsigaa la raadinaa, qaandad waa la raadinaa, cusbad waa la raadinaa, wax meel lagu ogyaha maba jiraan, soo maaha? Marka waxaa waaye wax yaroo jilina iska ahayn Soomaalida inaa mashquulina aan iska rabnay.
Waxaasoo dhan waxay naga ahaayeen wax matalaad iyo waxaa anaga YouTube-keena aan ugu talagalnay, waxa anaga soo abaabulnay iyo qorshe marka hore anaga keensan iyo fikrad marka hore anaga keensan.
Ugu dambeyntii, Master Xasan Malabsade oo lasoo ogaaday xaqiiqdiisa dhabta iyo inuu qabo dumarkani, iyo ugu horeynba telefishinka caalamiga Universal oo markii hore hoygiisa ku booqday islamarkaasina warbixin been ku salaysan baahiyey, ayaa waxa uu mar labaad ku booqday hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Master Xasan Malabsade. Daawadayaal, warbixintan ayaan idin haynaa iyadoo dhammaystiran, balse intaynanu gudagelin, haddii aad tahay boqoshadii kugu horeysa soo boqoto channelka Ansixinta Wararka, fadlan channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo si ay kusoo gadhaan muuqaaladaad ku xiisaha badan alaaba bartan kusoo baahino. Daawadayaal, muuqaalkana daawanaysa fadlan like garee. Like macnaheedu waxay tahay inaad ka heshay muuqaalka, weliba annaga noo dardargelin iyo dhiirigelin weliba. Daawadayaal, ninka lagu magacaabo Master Malabsade ayaa waxa uu sameeyey maalin dhaweyto inuu iska duubo muuqaalo, islamarkaasina uu sheegay inuu qabo saddex dumar ah oo ay ugu wada nool yihiin hal guri. Balse daawadayaal, arrintani ayaa waxa uu telefishinka caalamiga Universal ka duubay warbixin, islamarkaasi isagu moodaya run, balse bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa waxay ogaadeen in arrintan ay been tahay, islamarkaasina axmed kama jiraan ay tahay, oo daawadayaal ay si kala duwan amase aragtiyo kala duwan uga falceliyeen bulshada Soomaaliyeed. Daawadayaal, ninka Master Malabsade ayaa waxa uu sheegay inuu wada qabo saddex dumar, islamarkaasina ay u degan yihiin hal hoy. Balse daawadayaal, arrintan markii baaritaan badan lagu sameeyey waxay noqotay mid been abuura. Isaguna afkiisa ayuu isku xidhay oo waxa uu sheegay mar labaad telefishinka caalamiga ah ee Universal inuu been abuuriyo, islamarkaasina uu sameeyey prankigii ugu weynaa ee abid la sameeyo. Islamarkaasina Master Malabsade ayaa ku guuleystay rikoorkiisa uu dhigay ee ahaa inuu si beenbeena u aroosay afar dumara, isagoona sheegay inuu sameeyey prankigii ugu weynaa ee islamarkaasi 2021-ka. Daawadayaal, ujeedada uu ka lahaa waxay ahayd in isaga la ogaado, islamarkaasina uu saxmadda social mediaha uu ka sameeyo hadalhayn baahsan, waana uu ku guuleystay. Daawadayaal, Master Malabsade, Master Saddexaasle Malabsade ayaa waxa uu saddexdan dumar ah kusoo barogaraamiyey inuu qabo, balse telefishinka Universal oo run moodaya ayaa ka baahiyay arrintani warbixin in yar kadib, iyadoo ay daawadeen nus milyan qof dad kor u dhaafaya oo ku xidhan Universal iyo warbixino kale oo ka dambeeya oo laga sii daba qaatay, ayaa waxay bulshaweynta Soomaaliyeed iyaduna hadalhayn weyn ku abuurtay wiilkan dhalinyarada ah ee saddex dumar ah ku qaba hay qura. Daawadayaal, wiilkan dhalinyarada Master Xasan Malabsade oo daawadayaal loo garanaya saddexaas leh ayaa waxa uu sameeyey prankiga ugu weynaa ee 2021. Wiilkan dhalinyarada aadka u da'da yar leh ayaa waxay la yaabay gabdho badan oo Soomaaliyeed sida uu u guda guursay saddex dumara. Sidoo kalena waxay sharaftiisu ka luntay, islamarkaasina uu dhulka la jaray telefishinka caalamiga Universal oo daawadayaal ka diyaariyay warbixin. Daawadayaal, dumarka ayaa ugu dambeyn soo fadhiistay telefishinka caalamiga ee Universal TV, iyagoona warbixin labaad siiyey, islamarkaasina kala raaligeliyey khaladka iyo gafka weyn ay ka galeen telefishinka. Daawadayaal, iyagoo sheegay in muhiimadu ahayd in reaction laga soo bixiyo ama falcelin oo ay kasoo bixiyeen dadka caanka Soomaalida ugu cadcad. Daawadayaal, ujeedadooda dhabta ayaa ahayd inay noqdaan caan, islamarkaasina ay social media magac ka sameeyaan, oo daawadayaal ugu dambeyntii taasi way ku guuleysteen, waanay u hirgashay. Balse daawadayaal, waxa meesha ay kasoo gaadhay foolxumo aad u baahsanay telefishinka Universal oo isagu markii ugu horreysay baahiyey. Daawadayaal, Muddooyinka ugu dambeysaba ninkan ayaa aada loo hadalhayay, waxayna doonayeen in aada loo hadalhayo, islamarkaasina ay ku kalkacistaan barahooda bulshada oo ay caana ka noqdaan bulshada Soomaalida. Balse waxaa jira warar sheegaya inuu Master Xasan Malabsade saddexaasle uu dhalay Master Afarxaasle Taakeeye. Balse daawadayaal, wararkaasi markaan soo ogaanay waxay noqdeen, daawadayaal, warar aan la hubin. Bulshada Soomaaliyeed oo iminka aada ugu badatay isticmaalka social mediaha ayaa waxaa ka suurowdaa inay sameeyaan wax walba oo aan adduunka laga sameynin si ay magac uun ugu helaan. Daawadayaal, Soomaalida oo magac ka cararay ayaa meel walba la gashay magac raadisku. Daawadayaal, intaasaynu muuqaalkeena kusoo koobinaa. Waxaan kaa codsanaa, walaale, mar labaad iyo mar saddexaadba inaad muuqaalka like garayso, siina share garayso, comment nadiifna aad noo reebto. Channelka haddaad subscribe aad saarina, waxaan ka codsanaa saarto, weliba gambaleelka furato si ay kuu soo gaadhaan muuqaaladaanu saacad walba bartani kusoo baahino. Aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada videoga daawanaysid.